Maxaa hadda ka socda magaalada Gaarisa oo tan iyo shalay ay ka socdaan dibadbaxyo waaweyn oo markaasi looga soo horjeedo dilkii foosha xumaa ee runtii halkaasi loogu geystay nin ka tirsan ciidamada booliiska dalka Kenya uu halkaasi ugu geystay, Rabbi ha u naxariistee, Aadan Maxamed oo ahaa wiil dhalinyaro oo tagsiile ahaa oo runtii ku safriyey waddada u dhexeysa ama xiriirisa degmada Dhadhaab iyo weliba magaalada Gaarisa. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa magaalada Gaarisa maanta dibadbaxyo waaweyn ayaa ruuxaya, dad shacab ah oo careysan ayaa runtii magaalada wareegaya. Xarunta booliiska ugu weyn magaalada Gaarisa horteeda runtii ay isugu soo baxeen. Gudaha magaalada waxaa ka socda dibadbaxyo waaweyn oo runtii ay ku diidan yihiin ama ay runtii kaga hor imaadsan yihiin dhacdadii foosha xumeed ee markaasi habeen hore 8 saac oo habeenimo ka dhacday Modika halka lagu magacaabo, halkaasoo wiil dhalinyaro oo tagsi lahaa si toosa loogu toogtay, Rabbi ha u naxariistee, kaasoo lagu magacaabi jiray Aadan Maxamed. Dadka shacabka runtii dhalinyaro ayaa u badan, haween ayaa ku jira, bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa ku jirta. Reer Gaarisa waxay taagan yihiin: annaga dilalka noocan oo kale way nagu soo laalaabteen, intan ka badan kama aamusi karno, waa in aynu runtii yacni dareenkeena iyo weliba aynu si toos aynu markaasi uga falcelinaa. Dowladda Kenyana waxaynu markaasi uga fadhinaa in runtii arrinkan ay wax ka qabato oo dilaagiina la soo qabto, kootiinna markaasi la saaro. Dilalka noocan oo kale ah bishii December sanadkii ina dhaafay ee 2025-ka ayaa si la mid ah halka wiilkan lagu toogtay habeen hore abaaro 8 saac habeenimo si la mid ah wiil kale oo dhalinyaro isagana tagsi lahaa loogu toogtay. Dibadbaxyada ka socda magaalada Gaarisa ayanu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waa ma aan dhammaano aad iyo aad u weyn oo runtii dadka shacabka ay halkaa ku sameynayaan gudaha magaalada. Waxaa laga maqlayaa sawaxan aad iyo aad u weyn oo runtii dadka shacabka ay halkaa ka dhigayaan dibadbaxaasi oo markaasi ah dibadbax ay markaasi uga soo horjeedaan dhacdadii wiilkaasi lagu toogtay halkaasi. Soo dhawaada muuqaalka like garee saaxiib, dhammaantiin share garee, dhammaantiin saaxiib la wadaaga saaxiibtina. Bal ila arka saaxiib muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Team Nairobi nooga imaadeen oo pathologist iyo dhakhaatiirteeda inta joogeen waan isla aragnay meydkii. Marka waxaan samaynay forensic, waan galnay, madaxaan furnay, dib aan u furnay, waxaan ogaanay xabad oo sanka kaga dhacday, madaxa salka dambe ka baxday, in uu dhintay. Marka waan furnay, xabadda lafahana way jabisay, maskaxdana way burburisay. Marka dhaawacaas waan ku aragnay inuu xabadda u dhintana waan xaqiijinay, waan qornay. Marka reportku wuu idil yahay. Marka Ilaah sabar ha naga siiyo. Amiin. Marka hadda waan dhamaynay reportka. Waxaa kalay maskaxdii iyo lafihii ay burburisay xabadda, ayagana waan qaadnay oo baaritaan dheeraad ah. Haddii qoraal report dheeraad ee wixii soo baxana waa lagu dari doonaa. Marka kiiskana hadda wixii kadib wuxuu u yaalaa booliista iyo maxkamadda, wixii go'aan oo ka imaado annagana wixii caddayna waan geynaynaa insha Allah.
Sorry, dayta markaan video soo duuwaya I was so emotional, aad baan u xanaaqsanaa. Xaaladda aan ku jirana markaas ayada ma la qiyaasi karin, mana la cabiri karin. Waa Isniin baan dhahay, maalin Talaado waaye. Haddana shacabkii reer Gaaris oo dhan sidan ay ugu imaadeen meesha mortuary-gaan joognaa. Wiilkan wiil baa ka horreeyay oo la dilay oo askar baa dishay la dhahay. Haddana wiilkan askar baa dishay, xabaddina weli way ku jirtaa. Cadaaladna kolleybo Ilaahay dhankiisay jirtaa. Soomaalideennii iyo wiilasheennii waxay noqdeen kuwo tahriibo oo shaqo la'aan waddanka uga tahriibo, kuwo balwad galo iyo kuwo ayagoo shaqaysanaya la dilo. Marka waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa inaan cadaalad helno. Haddana reer Gaaris waxaan u sheegaynaa meydka la qaadi rabaa. Waxaana rabnaa in press aan ku hor qabanno police stationka horteeda wixii meydka uuna hor yaallo. Reer Gaaris dhammaan wixii Gaaris jooga waxaan ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan presskaas asaga ah iyo arrinkaa aan rabno inaan qabanno. Gaarigan hadda arkaysiin oo buutka u furan meydkaan rabno inaan ku qaadno si booliista horteeda aan u geyno oo aan press uga hor qabanno. Waana mahadsantihiin. Xaggaan iskugu imaano wixii reer Gaaris, wixii qadiyad ay ku jirto, wixii wiilkaa la dilay ay dhibayso ama saameyn ay ku leedahay. Waa ku shacabka dhammaan reer Gaaris. Marka waxaa idinka codsanaynaa waad gaariga buutka furan oo dadka ay ku tuban yihiin meydkaan ku qaadi rabnaa, iskugu imaano police stationka horteeda si meydka noryal aan press u qabanno.
Nimanka mediaska oo dhan aan u yeernay, marka xaggaan iskugu imaana si tirada meeshaas iyada aan usoo buux dhaafin. Waana mahadsantihiin.
If the police sees namba ya Somalia, wewe uko ndani, fine 100. Wakikuona na WhatsApp ama any picha ya leaders ya Somalia ama nini ama hata Iran, wewe uko ndani. Kama ni mambo ya Al-Shabaab, they should go to the border. The other thing, it is not only Garissa ambayo iko na border. Even towns with border kama Namanga, Busia, Malaba, there is no such extent of police brutality. Tunaomba rais, tunaomba Murkomen, if the manifesto of Kenya Kwanza ni kuua vijana, tunasema wewe na serikali yako ni one term. Na tunakaribisha Mheshimiwa Gachagua akuje Garissa aokoe wa Somali na watu ya Garissa. Wassalamu alaikum.
Yeah, thank you. Kwa I think mnanijua kwa majina, but wacha niwaeleze Wakenya. Mimi naitwa Mton County MP Garissa, na leo vile mliambiwa na fellow leaders, kuna incident ambaye ni mbaya, very horrific one. Kuna mtu mtoto mdogo wa 22 years mwenye anajitafutia riziki yake ameuliwa. Mimi nataka kupea ujumbe Mheshimiwa Murkomen ambaye ni rafiki yangu. We have been telling you this. Kama serikali hatutaimbia hii serikali tukisema tutam na nyinyi mnamaliza watoto wetu. Kama huo Chalo, huyo officer mwenye ameua huo mtoto haletwi within 24 hours, hapa Garissa hakutakalika. They must produce. Hapa kwa amri huwezi pewa bila kusainiwa. Tunajua who issued that gun yenye imetumika kuua huyo mtoto. Tunajua what tickets ina wakingi. Kama huyo Chalo alitolewa Garissa, tunajua kuna system. Garissa kuna bridge hapa na kuna Modika. Which way did Chalo go? Na Chalo, kama maofficers wenu hapa wako na mental issues, mbona wapatiwe bunduki na wanalinda wananchi? Kwa hivyo tunasema hii si incident ya kwanza. Kuna kijana amekufa tu within this year, ni mtoto wa watatu ameuliwa hapa. Mimi kama mama na niko na watoto rika ya mtoto ameuliwa saa hii, sitakubali hiyo kitu ifanyike. And next time we will defend ourselves. Polisi akiua, tuta make sure tumemchapa hata yeye. Wakiua tuna defend ourselves because now tunaambiwa hapa kuna shabab, hakuna shabab. Polisi wamegeuka wamekuwa shabab hapa Garissa. Ukitaka kuua mmoja wetu, you make sure you kill me first before you kill the residents of Garissa County. Tumechoka, kila siku tunaimba, tunaanza kuleta condolences kwa Facebook, tunaongea na waziri, tunaongea na nani. Kama hii serikali itakuwa ya kuua vijana hapa Garissa, tunatoka hiyo serikali, hatuko tena. Tunapata ile serikali ingine yenye itakuwa inalinda watu wetu. Msitufanye tuende kuimba hata sisi tupate opposition because we've been here, tunaambia fanyeni hivi, hamtaki kufanya. Sasa kama hakuna development, kama watoto wanauliwa, mnataka watu waishi hapa aje hapa na watu wa Mandera na nini? Si juzi tu tulisema border zitafunguliwa. Kuna hatia gani hata kuleta sukari? Na kukiletwa sukari ni kama sukari ni mbaya, must you kill an innocent child? Lazima mtoto auliwe? Hiyo ndio mimi nauliza ile swali niko nayo. Kwa nini asishikwe? Hii pingu nimeshikilia siku na mtoto alikuwa amefungwa. Mbona unaua mtu ako kwa pingu, helpless child mwenye anakuangalia, unashoot at close range? Hiyo tutakataa. From now on 24 hours, kama huyo Chalo hatafika na serikali haitaleta huyo mtu, Garissa hakutakalika. We will demonstrate and Garissa is becoming a crime scene na hatutakubali. Hii station afadhali ifungwe, wafunge, we will govern ourselves, nothing else. Kama mtu ataua mtu, haki ya kuua, an eye for an eye will work in this county. Tunataka kufuata serikali, we are law abiding citizens, hatujai fanya makosa, hatujai ua. Lakini sasa tutaambia vijana wetu, mkipigwa mtembee kwa kikundi, mjizuie, msikubali kuuliwa kila siku. And I want to send this message to people of Garissa County. Msikuwe waoga. Mtu akikwambia toa pesa usitoe, wacha akupeleke mahakamani. We will stop, you should stop corrupting this corrupt, already corrupt government. Wakikuja kukushika usipeane pesa. Wacha wakupeleke pale wanakupeleka na sisi tutakuwa nyuma yetu. Pingu ndo hii tutashikilia, tuta hand over to IPOA, mtoto hatazikwa hadi wakuje pathologist tujue kenye inatendeka. Otherwise, mwenye alipea huyo Chalo hiyo gari yake akapita hii bridge ya Garissa, you will be in for something big yourself. Kama unataka kuprotect Chalo, wewe ndo utafungwa. So afadhali macommanders wa hii station walete Chalo, wareiniwe, wapeleke kwa IPOA, IPOA ituambie kwa nini mtoto anauliwa. Na from now hiyo mambo ya kuchauchau hapa tuta nini itaisha hapa.
Na hiyo bridge yenye wamevukisha Chalo, tutavukisha wao wengine opposition wakuje Garissa na kutetea watu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkeennii Adeesh ahaa oo tagsiilaha ahaa oo naftiisa iyo reerkiisa u xamaalinayay waxaa dishay gacan ka xaq daran. Nin askari baa dilay. Ninkaa asagee waan la hadalnay dowladda laanta maxay ahayd boliista sida ugu degdegsiin badan in la soo qabta CID-ga oo haddana markiiba la keenaa maxkamadda oo lagu maaragtay qaado dacwadii iyada ahayd. Asagana maaragtay dilkaa u geystay oo murder ah. Maxaa dhihin markuu qof asagoo arkayo xabad ku dhufta waa ku talagal weeyaan, ku talagalna ma noqon karto wax kala. In asagana maxay ahayd sharciga la mariyo oo ciqaab munaasab ah maaragtay lagu ciqaabo. Waa la qabanayaa askarigaasito daalimka ah, waana maxay ahayd maxkamaddana waa la saarayaa. Reerka uu ka baxay wiilkeenni waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa weeyaan waan murugtaan idinla qabnaa, baroortaan idinla qabnaa, tacsiyadana maxaa weeyaan waan yaan u tacsiyeynaya aad iyo aad aabihii iyo hooyadii iyo reerkuu ka baxay. Askarigan waxaa lagu yidhaahday oo aan warka ku hayaa Shaalo baa la dhahaa, waa nin gacan ku dhiigle oo horena gacantiisa dad kale ee dil ku gaarsiiyey oo dhallinyaro kale oo iyagana aan mise wiil kale oo wax Ilaahay u tago oo dembi u galay aanan jirin. Marka tan waxaa weeyaan waa tii uu xabsi daa'im ku geli lahaa mase dil lagu xukumi lahaa isaga. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u tacsiyeynayaa reerku ka baxay wiilkeeni, waanan la soconaynaa. Anuuse markii saan u maqlay waan la hadlay, booliistaan la hadlay, wuu dhudhuminaya meelahaas uu isku celcelinayay, laakiin gacanta dowladda waa lagu dhigi doonaa tillaabo adag.
Ciidanka oo la rabay inay ammaanka waddanka sugaan inay nin Waddani ay ku toogtaan. Waan ka xunnahay, aad baan oga xunnahay. Haddaan nahayna madaxdiinna, madaxda waddanka aan nahay, gobolka aan nahay, aad baan arrintaa noo xun. Shalay baan meeshan joognay, arrin sidan oo kale oo ka dhacday Dhammaajaaley yaan shalay meeshan u joognay. Annaga sida ogtiin waxaan postmortem ma raacno, laakiin sababtaan u samayna saas postmortem u sugayna maxay? Waxaan tuhunsanna, wax aan tuhunsanna yaa jira. Marka waxaan u baaq u dirayaa nimanka ciidanka ammaanka sugaan inay arrintanayto ay xil weyn iska saaraan. Hadday moodayiin arrimihii sanadihii 1980ska inaan weli daba taagan haddaan nahay reer gobolka North Eastern, ha arrintaa ha oyloobaan. Arrintan wiilashan shalay, kii shalay la dilay iyo kii maanta xalay la dilay, arrintooda waxaa waaye haddaan madaxdiina nahay inaan dabageli doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Bismillaah. Wiilka xalay askarta dowladda Kenya ay ku toogatay afafka hore ee magaalada Gaarisa, horta Ilaahay ha u naxariista, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Laakiin aniga su'aal baan qabaa, su'aashaasna waxay ku socotaa madaxda iyo shacabka reer Gaarisa. Niyow, dhacdooyinkan dhallinyarada baabuurreyda ah oo baabuurta ku shaqaysta mar walbaaba layska dila, dhacdooyinka noocaana aad bay u soo noqnoqdeen. Waxaan u malaynayaa lixdii biloodba ama shantii biloodba ama saddexdii biloodba dhacdo noocaana Gaarisa way ka dhacdaa. Laysaga ugaarsado oo layska dilo wiilashan, muxuu ahay ii sheeg, tagsiilayaasha ama baabuurreyda oo baabuurta kaga shaqaysa inta u dhexaysa qaxootiga iyo muxuu ahay Gaarisa, inta u dhexaysa wiilasha inta badan ku shaqaysta aad baa loo dilaa. Wax arrinta noocaana aad bay u soo noqnoqotay. Su'aasha marka anigu aan qabaa waxay tahay, dilowga in la dilo wiilasha baabuurreyda ah inta badan Wajeerna kama dhacdo, Mandheerana kama dhacdo. Dhacdadaani maxaa ku koobay ama ku soo celceliyey magaalada Gaaris? Waxaani ma arrimo kale waxaani dabada ku hayaan? Ma arrin qabiilba? Maxay tahay arrinta noocaana mise sidee wax u jiraan? Anigu waa fahmi la'ahay dhacdooyinka noocaan ahoo in wiil baabuur iska wata oo magaalada dhexdeeda ka shaqaysta oo Waddani ahoo dalka u dhashay oo Kenyaana oo baabuur isaga shaqaysanaya, waxa weeye isha magaaladiisii soo galaya in layska toogto, micnaha bareer. Waa arrin de kolley aan u malaynaya Gaarisa ku kooban waaye arrintaani. Haddaad tihiin reer Gaarisa, madaxdiinna iyo shacabkiinnaba, waxaani waa inaad si fiican ugu dhiidhisaan.
Waxa weeye ii sheeg sidii looga hortegi lahaana falkeeda gala, waayo waa khalad weeye maalin walba in wiil layska dilo oo tagsiilo ahoo shaqaysanaya oo xamaalanaya oo aan qof weerar ku ahayn oo aan hub sidan oo aan qori sidan in maalin walba layska toogto. De waxaas wax damiirka qofka bini'aadanka uu qaadan kara ma aha. Dowladdu nafteeda waa in lagula xisaabtamaa. Waxaan in qof layska dilo, layska aaso, waxa weeye ii sheeg baaritaan baa lagu samaynaa layska yidhaahdo macquul maaha. Anigu waxaan qabaa wiilkaasi yaan la aasin ilaa waxaana laga baara sababta wiilkaasi loo dilay, ninkii dilay, askarigii dilay in la soo qabto, cadaaladda la keeno wey. Macquul maaha waxaana Gaarisa aad bay ugu badan yihiin dhacdooyinka noocaani qof layska toogto. Waxaanu aad bay magaalada Gaarisa ugu badan yihiin. War waxaanu ma wax qabiili ah baa oo qabiil dabada ku hayaa? Maxay tahay? Askartu dee iskama dili karto qof iska socdo caadi ah. Qofka haddii aanan wax looga shakin ama uusan qori wadan, qofka in layska toogtaa waa khalad. Marka reer Gaaris waxaa idin leeyahay arrintaani ka dhiidhiya oo ka hortaga, hana laga mudaharaado. Waa bilahi towfiiq.